Akbar. Muqdisho alxamdulilaah, sidii hore maaha. Warka waan haynaa oo de ammaanku meel fiican buu socdaa. Waxaan u nimiday, walaalayaal, sidaad u garanaysiin, waadna casumteen fadhigii ATMIS oo ku saabsan sidee annagoo mid qudha ah oo gacan isku haysanna sidee baan Al-Shabaab sidee baan ka guulaysanaa. Dhulka waa la baabi'iyey, dad baa baabi'iyey. Dhulkan waa dhul Soomaaliyeed. Maca alasaf ashadiid, annagu reer Jabuuti haddaan nahay, dowladda, madaxweynaha ugu horeeya, guvernementka iyo shacbigaba, Soomaaliya marka laga hayo way ooyaan, marka laga hadlo way ooyaan, parce que waxbaa naga maqan. Soomaaliya waa dhulkii gacanta naga qabtay barigii gumaysiga na hayay. Maanta doorkeenu weeyaan, laakiin mid baan ii sheegayaa anuu wasiir gaashaandhigga, mid si fiican u haysta. Taa waxa weeyaan madaxweynuhu kowdhe, xukuumaddiisa labadhe, shacbigiisa saddexdhe, way sara joogaan, waynala dhimanayaan. Meeshaad tagtin waa nila tagaynaa. Message-kaa baan keenay, madaxweynaha ii dhiibay, guvernementkaa ii dhiibeen, shacbigaa baa noo dhiibay. Namariya waa nila joognaa, imaam noqda, waan naga daba tegaynaa. Meeshaad doontiin waan lila dhimanaynaa, waayo annagu waxbaa naga maqan. Intay Soomaaliya sidan tahay ma seexanayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.